Muuse, haddaanad xabad futada ka gelin oonad iska qaban, uu ku naagaysan. Kabaha afka igu qaad buu koran doona. Waxaa dhici doonta inuu yidhaa kabaha afka waa inay igu qaadaan oo soo gurguurataan, saa soo gurguurataan. Warya, never in history, weligaa taariikhda laguma arag haddaanad xumaantan. Warcaawa TV-da waxa ka socda waa arkaysaa. Doorasho waa laga quustay. Commissionkii waxaa lagu leeyahay waaba la kala diray gebigiisa. Maxkamadda ayaa waxaa leeyahay Aadan baa waraaq loo gudbiyey. Aadan muxuu odhanaya? Warta Aadan waxaa laga sugayey inuu idhaahdo doorashada waxaa soo horeysa ururada ama doorashada waxaa soo horeysa xisbiyada. Meeshan waxaa loo fadhiya wax kale maaha. Meeshan Muuse waxaa loo fadhiyey kursigan doorashada madaxweyne wayna dhacday. Doorashada madaxweyne way dhici weyday, soo ma? Ururuu furay, soo ma? Ururada macnaheedu waxa weeye ururadaasna waa la ridi doonaa, wuxuu la soo bixi doonaa laba iyaguna ilmo hoolaya. Ilaa meesha ilmo hoolay bay noqoto, siyaasad meesha ma taalle. Waxba isdejinayna, naga tagniyo isdejintaada iyo waxaan isdejidaa noo soo qoray. Maxaa naga isdeji mayni? Waxa isdejis la yidhaha aniga ay soo qorin haddaa Ilaahay taqaanaa. Ruuxan na daawanaya ma dumar baa? Dumarkaa wallahi sharaf dhacma raallaha dumar. Waxa weeye isdeji iyo u kaadi ma soconayso. Waxaan idiin sheegayaa, doorasho ayaa looga fadhiyey ninkan inuu taga ayaa la rabay xafiiska, uu doorashada bartanka soo dhigo, uu doorashada magaranaysaa qabto, oo meeshaa magaranaysaa fartaa lagu ridaa la rabay. Ninkaa fartaa lagu ridaa la rabay. Sharci baa lagu wada fadhi waaya, soo ma? Meesha waxaa la rabay marka hore in sharci lagu wada fadhiyo. Muuse Hooley fartaa in lagu ridaa la rabay. Far tiima suuroobayso, tiima suuroobayso. Waa arkaysaa, waxaa buu taagan yahay ururadii baan furayaa, commissionkiina wuu magaranaysaayey, maxkamadiina wuxuu dhiibtay inaan weedeeru yahay, commissionkiina wuu kala diray. Cadaaladda markaa uu sugayso waa maxay? Waabaad arkaysaaba inuu ninkani bareeraye. Ficilka maxay ka qaaday? Horta askarta ka soo hadasha Gooja Cadde waxaan sheegaya, askarta horta waad ogahay, waa magaranaysaay Gooja Cadde waa la is haystaa, askarta waa is haysataa, laakiin meesha ishaysi iyo magaranaysa khilaafkii hoose hoos magaranaysaay loo ilaalinayay wixii waa soo dhaaftay. Maanta askariga Gooja Cadde jooga, hooyadaada Hargeysa, dadkaagibaa magaranaysaay lagu dhibaataynaya. Waa inaad dagaalka gashaa, dagaalka waa inaad gashaa, qorigaagana soo qaado, cidna ha uga iman. Ma fahamta? Waddaduna waa furantay, waddaduna waa furan tahay. Walaa Dhulbahantaan kaa daba imanay, walaa ciddaana kaa daba imanay. Soo xarooda, waa inaad soo xaroodaan. Ma fahamta? Reerka meeshaad joogayana iyo waanagaa joogayna hay saarkaan reeraha kale, faraha ka qaada. Soo madgale Somaliland cimrigeedu waa soo dhammaaday. Muuse Juudaan, Muuse Hooley, Ibnu Hooley oo cawaana oo caqligu dabada uu kaga jiraan malaynaya, caqliga dabada uu kaga jiraan malaynaya. Ma ninka taagan Aadan Xaaji Cali war laga sugo? Aadan Xaaji Cali midaan idiin sheegay, berri baa la sugaya, soo ma? Wax kale inaanu ku hadlayn baa wallahi waan aragtay, si wanaagsan maan garanaya. Berri waxaa lagu odhanaya Aadan Xaaji Cali media soo fadhiiso, waxaad tiraahdaa doorashada ururada soo horeynaysa. Doorashada ururadaas hadday soo horeysana waa dhammaadkii Somaliland. Macnaha xisbiyada mucaaradka meesha waa laga saarayaa. Meesha waxaa la keenayaa systemku Muuse ku shaqaynaya, caqliyaddu ku shaqaynaya waa tii Ismaaciil Cumar Geelle wey. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa taladan siiyey ah, taladan Ismaaciil Cumar Geelle siiyey. WhatsAppka waad ka soo qoran doonaa okaadi. Taladan Ismaaciil Cumar Geelle ayaa siiyey ah, waxaad samaysaa laba xisbi oo Madheera soo saaro, adiguna commissionkana magaranaysaa farageli, intervention ku samee commissionka, guddoomiyaha eri commissionka, wax ku ogol meesha keen. Maxkamaddu magaranaysa ma waxaad aragtay dal la leeyahay doorasha laga qabanay, guddoomiyaha maxkamaddu uu Muuse adeeru yahay? Miyaad aragtay? Nimanka mucaaradka sheeganaya anigu iga qalbi adagi, wallaahi billaahi tallaahi, it's not easy. Ya nimanka nooca u fikiraya kule Aadan Xaaji Cali baan sugaynaa. War Aadan waan ognahay, aniga Aadan halkaa horta iga dhig. Berri faraha waa in la gudubsadaa, faraha gacmaha la isla gelaya berri. Soo ma garan? Gurigan xune Moorgan markii horeba uu dhistay na waa la baabiinaya. Magaalada Hargeysana waan ka saaraya dadka ku jooga, wallaahi billaahi tallahi anaa ka saaraya magaalada Hargeysana. Muusow, aniga ayaa kaa qabanaya, anigaa iskale magaalada Hargeysa. Aad ugu timid Xarshin baad ka timid iyo Etoobiya, ma fahan? Dhulkaadu deegaanadaadu waa Etoobiya, nin reer Samataraad, ma fahan? Magaaladayda waad rabtaa inaad qas ka riddo, aad ma garanaysaa wax walba ka samayso. Waan iska kaa qabanaynaa, gacantaan kuu qabanayna. Nidaamka doorashooyinka ee Ururada iyo xisbiyada mucaaradka waxaan leeyahay, qof wal oo mucaarad ku abtirsada waxaan caawan leeyahay, hadalkayga si wanaagsan dhegeysta. Please listen to me carefully, si wanaagsan ii dhegeysta. Caawa waxaa caddaatay inaan doorasha waddankan aan meel ururiyo meel ugu socda Muuse Hooley Ibnu Hooley aanu jirin. Waa kow. Nabadanna in badan baa idinku nabadda magarasa doonteen. Ilaahay waa idin arkay horta, Ilaahay waa idin arkayey. Nabaddaa ka shaqaynayseen, hadalka xaaftala waa iska ilaalinayseen, dalkaa u tulayseen. War dalkii aa u tulayseen maanta dee saasuu noqday. Wixii aad soo wadeen magarasa 2017-kii ilaa maantana habeen walba Mawliid soo dhowow soo ma garan Mawliid Maxmed iyo raggaas magarasa halgamayaasha ah ee meesha iyo hablaha halgamayaasha iyo wax wal oo mucaarad sheegta, ibnu mucaarad, kelmadda mucaarad xisbiyada ama wadani ha ahaadaan ama cuda ha ahaadaan ama xisbiyada kale ee Muuse diidan ha ahaadaan ama Samaroon hadday iyaguna dee mucaarad yihiin, cid wal oo mucaarada Muuse Hooley berri laga bilaabo waa in mudaharaadka aad samaysaan. Mudaharaadku maaha mudaharaad quran buu noqonaya. Xaafadda State Houseka, State Houseka ayaan u imanaya. State Houseka waa garanaysa, xaafadda isku raranta ah. Caawa sababtaan u leeyahay xaafadda isku raranta masaakiintu degaan ha la gubo, wax kala maaha. Hadalkaa waxay ka keenayaan u xanaaqsan waxa weeye markaan leeyahay State Houseka dab ha la geliyo, waan ogay dad masaakiina ku nool. Dadka masaakiinta State Houseka ku nool waxaan leeyahay xaafadaas iyo xaafadda Muuse degan yahayba waa la gubayaa. Iskaga baxa, iskaga baxa, ha ku gubaninay, iskaga baxa. Muusena wallaahi meeshan uu ku jiro, uu magarasa madaxtooyada ku jiro, waa ogtiin wax ciidan oo meeshan jooga ma jiraan. Wixii ciidan la hayay, afartii ciidan markii hore 40,000 oo ciidan laynoo sheegi jiray, 40,000 oo ciidankaa been bay ahaayeen. Muuse ninka la yidhaahdo Nuux Taani, odaygan dulliga ah ee doqonka ah ee Nuux Taani, 5,000 oo caaglaa u qoran, 5,000 oo caagla lacagtood buu qaataa. Ninkan ka hadlaya waa Nuux Taani. Nuux Taani 5,000 oo nin oo caaglayaal, caagla waxa weeye waa askari aan jirin oo lacagtiisa la qaato. Dalkan inuu aabihii wasay, dalkan inuu baaba'ay. Waxaan arkayay dadkii Daaroodka ahaa oo iyagana laga raadsanay hoteeladii. Videogaa kanaan ku haya, laakiin kama gaarayo inaan shido, waqti uma helayo, halkaasaan ka shidalaa. Iyagoo dadkii Daaroodka iyagana la eriyanayo oo la leeyahay dadkii hudheelada joogay martida ah, waa dad martiya wey, dad martiya oo magaalada Hargeysa joogay, magaalada Hargeysa Ceelagalow dee idinkaas iskala ahaaye. Martida meesha joogtay Daarood ha la iskala hoos baxdee oo inan gumeed xunoo ka yimid dee Xarshin ha iskala hoos bax. Arrintaasaan leeyahay daantay degay waa la garanaya. Daaroodku daantay degaan waa daantaa ay beesha Ceelagala degto wey, saldaanku degto wey. Ninka Daaroodka ah markuu Hargeysa joogo cid dowladega waa salaadiinta weyn. Annagaa wax lanaga weydiiya, annagaa qaaranka magaranaysa nala bixiyaan. Hadduu dhib sameeyo ilaa Suldaan Guuleed 1700 ilaa xilligaas qofka Daaroodka ah saldaanada ayuu la jooga oo la degay sanadkan. Haddii wax ku dhacaan ama uu wax geystana suldaanka raaco oo wixii la soo dhameeya. Nimankaa meeshaa jooga ee hodheelada laga baaranayo, hoteelkan Yaasmiin la leeyahay horta kasoo guura, hoteelkan xaggaa ku yaala kasoo guura, waxaad degaysaan hoteelka Bidhaan iyo hoteelada kale ee magaalada bartigeeda sanadkan. Nimankaasna haddii intaa in leeg ay soo gaadho, horta cidda ku ceebaysan waa idinka. Nin Dhulbahanta ama nin Daarood sheegta ama nin Hartiya, haddii magaalada Hargeysa wax lagu yeelo, adiga ayaa mas-uul ka ah. Muuse Hooley oo tuug tuug dhalaya oo inan gumeed inan gumeed dhalay oo ciilqaba ah, ciilqaba wey, oo qof ciil qaba oo la gumaysan jiray oo si xun u dhaqmaya wey. Dadkaas waan arkaya caawa inuu toosh la marayso in leeyahay waxaa la raadinayaa reer hebel baa la raadinaya, wax kala maa, waa la ogyahay, ma garata? Waa la ogyahay cidda la raadinayo, waanu garanayna. Askarta meesha soo gashay halkan baa videogu meel walba waa lagu sheegaray u yaala, iyadoo askartii raadinayso leh halkan yaa ku jira hodheelkan, wax kale lama raadinayo. Qof socoto ah oo musaafir oo ibnu sabiil, qof musaafira oo ibnu sabiil oo socoto ah diiniyan ibnu garanaysaa waa ibnu sabiil. Dadka la caawinayo ku jira, dadka la caawinayo ayuu qofka socotada ah iyo qofka martida ah, dayfka, ikraamu dayf, inaad dadka magaranaysaa martida ah soorto ood magaranaysaa 3 habeen buu xaq kuugu leeyahay. 3 habeen ayuu xaq kuugu leeyahay diiniyan dad islaamayn. Saddexdaa habeen hadaad macaa waxba siin weydo, culammada qaar waxay sheegayaan in haddii macaa uu ku xado uu xaq u leeyahay.
Ku xadi karaa maca cuntadaadu xadi karaa, dembina maaha, waayo waxa weeye musaafir, waa marti weyn. Magarasaaye waxyaabahan, magarasaaye ikraamu dayf iyo magarasaaye xaqu jaarka, qofka jaarkaaga. Waa kii danigu sheegayay, magarasa Jibriil baa ii dardaarmay, xataa danantu annahu yuwarathanii sayuurathanii, oo kama qaala Nabi sal Allahu alayhi wasalam. Wuxuu yidhi Jibriil baa ii dardaarmay xaqa uu igu leeyahay qofka jaarka ama neighborka, neighborhoodku xaqa uu igu leeyahay, ilaa maleeyey inuu qofka jaarkii idhexlayaba, uu dhaxalkayga wax ku yeelanayo. Ma faham? Qofka martiduna waa la mid, ibnu sabiilka iyo musaafirka iyo qofka dhibaataysan iyo qofka mucsarka ah, dhammaan waa in magaranaysaay sharaftooda la ilaaliyaa, xoolahooda la ilaaliyaa, cirdigooda iyo sharaftooda magaranaysaay. Waan dareensanahay. Hoteelka Yaasmiin la yidhaahdo ee magaalada bartikeeda ku yaala waxaa iskale beesha Daarood, gaar ahaan Harti Majeerteen baa iskale hoteelkaas. Waan ognahay, xalayto waa la baadhay. Nimankan askartiina waa niman tuugaa weyn, wejiyadoodana kale waa la garanaya. Hoteelkaas Majeerteen baa iskale. Yaasmiin wuxuu ku yaalaa meesha Gargaar buu dhow hoteelkana Gargaar, meesha marka lagu socdo iskuulka Sheekh Bashiir areadaas ku yaala. Beesha Harti Majeerteen baa iskale. Somalkan nimanka baadhay burcadeen dhacay hoteelka wixii yaalla qaatay, waayo Muuse Hooley iyo dadka xaaraanta xaaraan cunka weyn ee xoolahoodii, xoolaha dadkaan kala aqoon iyo xoolaha islaamkaan kala aqoon. Ma fahamte? Dadka xoolahoodii waa inaad madrasa difaacdaan, walaaladiin waa inaad difaacdaan, xaqoodana aad soo dhicisaan. Nin dambana meesha haddii xoolihiisa lagu qaato, dadka magaalada iskale ee lagu yaqaano magaalada iskale ayaa dee ceebtaas, ceebta inagaala dee ceebta inagaala yeelanaysa. Cumaamada higa ridina, dadkaas waa in si gaara u ilaalisaan. Nimankaa xoolaha laga qaatayna xalito waa laga arkayay, askar baa meesha gashay. Waxaabad ogaaday xataa askartu inaanay dad Ilaahay ka baqanayaan ahayn. Waa la boobay xoolahaas dadka musaafiriinta ah, moobiladooda iyo alaabtii laga qaatay u celiya. Inan gumeedadooda ahay waxa waa inan gumeednimo, dhaqan maaha, dhaqan reerka lagu leeyahay maaha. Laakiin dadka dhaqanka naga xumaynaya ee magaca dilka wada waa la iska qabtaa, ee Muuse Hoole iyo tiimkiisa iyo Muuse Juudaan uu ka mid yahay. Way qodobka intaasa kaga tegay. Dadkaasaa la hadlaya, way isgaranaya. Waxaan idiin sheegayaa, magarasaaye, waxaan idiin sheegayaa in maadarayaal caawa tiifiyada war kuma seegana. Berri haddii la idhaahdo caawa qof walooba qorigaaga waqtigan aan kula hadlayo oo saacadda bariga, saacadda Yurub ay tagaan filaya oo 11 baan filaya oo imaanaya saacadda, ma garato? Xilligan aad la hadlayo iga daawanaysa Hargeysa, qof walooba qorigaaga iyo rasaastaada iyo booshkaaga diyaarso. Anigu waan ogahay qori walba waa yaallaa, ma garanaysaay, guriga walba waa yaallaa. Nabadda barida, magaranaysa, futada Muuse gashay ayaa lagu soo saaraya, waa in la gubaya Muuse, ma garat? Nin walbaba diyaargarow, soo ma garat? Nin walbaba diyaargarow. Meeshaad gubaysaanna waa garanaysa, anigu idiin sheegi maayo, si wanaagsan baa garanaysa. Xaafadaad gubaysaan, meeshaad magaranaysaa Muuse aad magaranaysaa uu joogo, meesha aad gelaysaan ciidan ahaan waa garanaya. Ciidanka Gooja Caddo ku jiraan shalay bay ahaayeen markii kuwa ciidanka sheeganaya halkaa jooga ay annaga markaan hadlayno aynu soo caayay inay lahaayeen ee hebel baa ciidanka kala guraya. Adeer, meeshan qabiil weyn Somalilandta lagu sheego, qabiil baa lagu degay, qabiil baynu nahay, dowlad ma nihin. Maadaama aan dowlad ahayna, anuu ciidankayga waan la baxayaa. Meeshaan idhaahdo tag oo halkaa difaac ka galbaana ka gelaya, adiga kuma dhegeysanaya. Somalkan Somaliland iyo nidaamka hala yaaliyo, sharci ha lagu wada fadhiyeeyo. Sharci waa lagu wada fadhi waaye. Muuse Hoore sharcigu waa diiday. Allahuma balaqtu, Ilaahu markhaati ka hado, Allahuma fashhad. Ilaahay waa arkaya. 2017-kii ilaa maanta oo.